Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta ayaa waxaa guddoomiyaha golaha wakiiladu halkaasi khudbad uga jeediyey xildhibaanada, taasi oo uu fariimo kala duwan iyo codsiyo isugu ugu dirayey xildhibaanadaasi oo ay dulucdoodu ahayd islaab xaadhasho iyo wada shaqayn in loo dhaqaaqo shaqadii loo igmaday. Waxaana Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada, hadalladiisii ka mid ahaa.
Aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan iyo karti ahaanba inay naga fiicnaayeen mooyaane inaanay naga liidan. Ilaahay inta maanta halka fadhida buu u qoray. Iyaduna waxay noqonaysaa in uun sida aynu isugu hambaliyeynay maalintii doorashada ay maanta iyo wixii ka dambeeyana aad saaxiibadii aanu tartamay iyo xildhibaanadiinii kaleba inaad nagu garab gashaan hawsha iyada ah. Haddii aanaan helin taageeradiinna iyo garabgalkiinnana, wax shaqo ah oo aanu qaban karayna haba yaraatee ma jirto. Waxaana lumaysaa dan badan iyo mas-uuliyad badan oo ina allahu tacaala inaynu hawsha iyada ah ka gudubno xafiiltankii. Waxaan ballan idinku qaadaya inaan dhex idiin noqdo, oday idiin wada noqdo haddii Ilaahay idmo. Saaxiibadayna aanu ku wada hadalnay, iyagana aan ka rajaynaya inay sidaasi la mid ah u dhaqmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxba kala riixan mayno. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu u shaqayno oo u dhaqanno hab kala wadaag ah oo aynu dhammaanteen wixii ina soo dhex joogsada si wanaagsan intaynu uga tashanno. Waxaa la yidhi caanu dhan iyo dhan bay ku wanaagsan yihiin. Marka inaynu qaab noocaas oo kale ah aynu u dhaqanno. Waxaan rajaynayaa saamaynaha dibadda golaha kaga imanaysa inay yaraato. Waa jiraysaa oo la waayi maayo. Innaguna aynaan cid kala dhisine aynu inagu golaheenna dhisno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waynu ognaho xisbiyaa laga soo baxay. Xisbiyada laga soo baxay waa sax u nisba sheegashadooda, kala shaqayntooda danaha guud ee qaranka, laakiin inay golaha ku noqdaan caqabad ama dhib ku noqdaan, hadday tahay mid xukuumadeed ama talada haya iyo hadday yihiin kuwa mucaarada, midna waa inaynaan ogolaaninka gola ahaan. Wixii tala ah ee wanaaga ee inagaga yimaada xukuumadda iyo xisbigeeda, inagaga yimaada madaxda xisbiyada kale ee qaranka, waynu tixgelinaynaa, waynu qiimaynaynaa. Wixii danta dalku ku jirto iyo wixii danta goluhu ku jirto waynu kula shaqaynaynaa oo waynu qaadanaynaa. Waxaynu dandarro u aragno waa mas-uuliyad innaga laynagula xisaabtami doono, Ilaahayna aynagula xisaabtami doono, ummaddeennuna aynagula xisaabtami doonto. Waxay magac xumo keento, saamayn kale oo meel kale inaga timna, cidda qaadanaysa waa innaga. Waxaan rajaynayaa inaynaan arrintaa iyada ah aynu ka dhega adeegno meel kasta oo inagaga imanayso. Maanta laga bilaabana goluhu sidaa uu fadhiyo ee uu isu dhex galay ee ninba ninkii shalayto laga yaabo inay aragtida kala duwanaayeen ama si uun isu dariixayeen uu u dhinac fadhiyo, inay hawsheedu insha Allahu tacaala ay ku dhammaato oo ku socoto insha Allahu tacaala muddada ah xilka laynoo doortay haddii Ilaahay idmo. Howlahayna sugayaa aada iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu horreyn doonta kaas aynu rajaynayno xubnaha aynu u magacownay oo aanu filayno. Xubnaha kamaynu wada mid noqon kareen, laakiin markii laysla eegeegay in uun markaas baynu u magacownay. Way inoo soo shaqaynayaan, golahay keenayaan. Markay golaha keenaanna golaha ka doodayaan, wixii lagu dhaqangelayaana golahay ka soo baxayaan. Iyagu waa facilitators oo waxay inoo soo fududaynayaan waxyaabihii xeerar horoo badan oo yaallay iyo wixii aragti cusub ah ee aynu innaga laftigeenna inaga guuxaya. Waxaanan isleeya weydin mateli karayaan 15-ka xubnood ee aynu golaha ka magacownay iyo la taliyayaasha sharciguba haddii Ilaahay idmo. Waynu dedejin oo ilaa iyo Khamiistaynu kusoo dhammaadaan baynu insha Allahu rajaynaynaa. Wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa oo dhammaystiri doonaa qaybihii kala duwanaayo golahan oo ah guddiyadii shaqaynayey, si ixtiraam leh oo isu tanaasul leh oo sharfid leh, qof kasta oo mudan inaynu maaragtay ixtiraamno oo ixtiraamkiisa siino baynu hawshaana u gudageli doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waxaan rajaynaya xagga iyaga inaanay ka imanin odayaal ahaan wax caqabad iyo dhib ama cidi geysato ama cidi ay maaragtay markaa culays ku noqota inaanay xagga iyaga ka iman, idinkana wada shaqayn.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.